Aqoon-yahan Xasan Ugaas Maxamed, ahna musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa kulan hordhac ah xarunta kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland Kismaayo kula qaatay haweenka beesha Kumade. Munaasabadda uu kaga dhawaaqay inuu u taagan yahay kursiga tirsigiisu yahay Hoob 203, isla markaana deegaan doorashadiisu tahay degmada Afmadow, ayaa ka dhacday Hotel Hadhwanaag. Waxa ayna ka qaybgalayaashu ay hadallo kala duwan ka jeediyeen halkaasi, iyagoo codkooda ku muujiyey in taageero hiil iyo hooba ah ay la garab taagan yihiin musharaxa.
Masiirka reer Kumad halkan ay wada fadhiyaan. Waxaan leeyahay, waxaan halkan isugu imaanay inaan garab ku siino oon ku taageerno. Kursigaada aniga ma keeni karno, Ilaah baa keeni kara. Ilaa inaan ogaano oon kula soconno oon kula taagnaano oon garab ku siino oo aan dad soo cacad oo soo muuqdo oo kursigaada u soo muuqdo aan iska dhigno bay gabdhahan halka u yimaadeen. Waxaan rabaa hadduu Ilaahay idmo oo Ilaahay waxay ku weydiiyeen gabdhahan bariis kuma ay weydiisanin, lacag kuma ay weydin. Waxay ka hadleen wuxuu ahaa gabdhahan haddii Ilaahay xilka ku siiya maanta oo waddankii aad tagto in kuraas kursiga Jubbaland la ilaaliyo.
Annagana waxaan rabnaa howlgalkanagu meeshuu ka bilowday iyo meeshuu ku dhammaanayo Ilaahayba, laakiin waan ku jirnaa, waan wadnaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxuna ma haynaa, waxsan baan haynaa. Dadaalka aan samaynayno annagu Allaha nala garab galo, adna kaaga Allaha kula garab galo.
Xasano, haddii kursiga Alla kuu calfo oo Ilaahay ku siiyo, ani waan kula dardaarmi calankaa Jubbaland inaan la wasaqaynin. Wallaahi habeen kasta waan wareegnaa, Xasanow. Kuwa farqaha loo buuxiyey ee na gowracay, kuwaan Jubbaland ka dirnay, diyaaraday nagu soo kireysteen, wayna rogeen. Waa nimankaan guurinay sidii gabadh aroos amba bixinay, diyaaraday noo soo kireysteen.
Mudanaha Xasan Ugaas Maxamed oo isna intii ay xafladdu socotay khudbad dhinacyo badan taabanaysay jeediyey ayaa gabdhahan ka codsaday in ay qayb weyn ka qaataan howsha kursiga.
Maanta shirku ujeeddadiisu saddex qayb ba ahayd iyo aniga ii lahayd. Midda koowaad waxay ahayd, bal horta waxaan ogahay in aada isweydiinaysaan Xasan waa kuma, inaan iskiin baro. Midda labaada, muxuu naga rabaa, muxuu carruurtannadii nooga soo kaxeeyey? Iyo midda saddexaad oo inteedii badnayd aad ka jawaabteen oo ahayd bal inaan wada tashanno oo talooyinkiina aan maqlo, kadibna aynu wax isku ogaano. Saddexdaasaad yaan idinku yeedhay. Waxaa iga go'an maanta xaaladda aad ku jirtaan hadday fiican tahay oo way fiican tahay waan arkaa, alxamdulilah. Laakiin haddii intaad i toorataan aan meeshaa tago, kolla markaan ugu xumahay waa markaana dhibaato geysanin. Sida aan idinku imid si ka fiican mayen, kolla si ka liidata oon anigu keenay. Wixii rabbaani oo xagga Ilaahay ka yimid lama celin karo, laakiin xaggayga wax ku yimid kolla meeshaad maanta joogtaan kama xumaan doontaan, waadun ka fiicnaan doontaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo oon tago Xamar ood ii dirsataan, waxaa qorshaha iigu jira haddaan Xamar aado ood dirsataan oon xildhibaanka idiin noqdo inaynu isku badanno, indhaheennu isku bataan, intiinan iyo intii aad ku soo darsan kartaan waynu isla xisaabtami. Taa iyada horta waa taa.
Musharax Xasan Ugaas Maxamed ayaa intaasi ku daray inuu rajaynayo inuu wax badan ka bedeli doono matalaadii 4tii sane ee lasoo dhaafay.
Hadday xildhibaanadii igu horreeyey wax fiican maydaan ka sheegin, inay saa sameeyeen iyo inayna samaynin war uma hayo, laakiin anigu waan bilaabay. Intaan soo noqdo waan idin odhan intaanaan soo qabtay maxaa inagu cusuba hadda, maxaa baayo oo soo korodhay.
Gunaanudkii, Xasan Ugaas Maxamed oo muddo dheer arrimaha bulshada ku soo jiray xilli uu qurbaha ku sugnaa ayaa si weyn kalsooni ugu qaba in doorkan uu isagu mudan yahay, wax badanna uu u horseedi doono mustaqbalka iyo horumarka deegaanka.
Waxaan idinka rabaa inaad Allana tala saarataan, Anna waxaan leeyahay, bal markan aad itijaabisaan. Hadday intaasu dhacdo, codsigaas waan soo jeediyey. Bini aadanka lama badin karo, laakiin haddaa ay tarsataan 4 sano kadib musharaxniintu markii lasoo istaago, waxaan rajaynayaa inaad dhihi doontaan, war yaa noo badiya oo mashiinka noo geliya, aan dhowr mar tirsanne.
Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.